Al-Shabaab waxay doonayaan inay 60% ka badan awood qaybsi la helaan, Xasan Sheekh ka qaataan, isaguna 40% la hadho. In Xasan iyo Al-Shabaab ay wada shaqaystaan oo isku milmeen. Muddadii Xasan xilka joogay, Al-Shabaab dad badan bay ku darsadeen dowladnimada Soomaaliyeed. Waxay dhex galeen ciidamada, siiba booliska iyo NISA. In Xasan u diyaariyey Al-Shabaab inay Muqdisho qabsadaan haddii heshiiska ay ku wada jiraan uu socon waayo. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay Xasan ka badbaadiyaan dalkaas, dalka inay ka badbaadiyaan. Al-Shabaab qaraxyada Xamar ugama maqna qorshe Xasan, laakiin waxay uga maqan yihiin qorshaha iyagii Xasan ku wada jiraan. Xasan wuxuu la dagaalamay Puntland markay Daacish weerarka ku qaaday. Al-Shabaab waxay doonayaan inay 60% ka badan awood qaybsi la helaan, Xasan Sheekh ka qaataan, isaguna 40% la hadho. Xasanna wuxuu ogol yahay 50%. Muddadii Xasan xilka joogay, Al-Shabaab dad badan bay ku darsadeen dowladnimada Soomaaliyeed. Waxay dhex galeen ciidamada, siiba booliska iyo NISA, wasaaradaha, agaasimayaasha, wasiirada ka soo jeeda Al-Shabaab oo xukuumadda ka mida. Wasiirka awqaafta Mukhtaar Robow baa ka mida, wasiirka dekedaha Madaxa Nafuran baa ka mida, taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad baa ka mida, wasiirka gaashaandhigga Fiqi ayaa ka mida. Waad la socotaan weerarkii ugu dambeeyey Godka Jilic oo ka dhacay, in weli lasoo bandhigayo siday ahaayeen dadkii soo weeraray, oo la xaqiijiyey inay wateen gaadhi NISA leedahay oo garaash ku jiray, nambarkiisii inay soo qaateen oo tuutaysan, dareyskii iyo hubkii ciidankana ay wateen, ayna ahaayeen xubno Al-Shabaab dhowaan ka soo wareegay oo layidhi waa la dhaqan celinaya, laakiin lagu dhex beeray ciidanka si ay dhibaato u geystaan. Meydkoodina aan lasoo bandhigin, sidii lagu dilay lagu aasay. Waayo haddii lasoo bandhigo, saaxiibadoodii kale aan ciidan aan iyo Al-Shabaab ahayn ee ciidanka ayaa garan lahaa, arrimo waxbaana kashifmi lahaa. Dhowaan waxaad maqasheen wasiir ka mid a dowladda ayaantii ay dhacday qisadii gabadhii Soomaaliyeed oo umuleysay oo iyadu ilmihii kafkeeda soo galay, maaragtay, ama miskaha soo galay, laga soo tuuray cusbitaalka, maaragtay, cusbitaalka laga soo tuuray Banaadir, oo ahaa cusbitaal dowladdii kacaanku ay u dhistay dadka Soomaaliyeed oo hablaha Soomaaliyeed si bilaasha lacag la'aana ugu umuli jireen. Bannaankana ilmaheedii daaradda, iyadoo dadku ay public iyo wax ka duubayaan, ilmihii uu halkaa ku dhintay. Waxaad kaloo maqasheen wasiir dowlaha gaashaandhigga oo leh hubka waxaa loo ogol yahay Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo keliya. Taasi waxay daliil u tahay haddii wasiir ku soo dhiiraday oo yidhi hub Al-Shabaab iyo dowladduunbaa qaadan kartaa, macnaheedu waxaa weeyaan in in badan oo ka mid ah xubnaha dowladda oo golaha wasiirada iyo ciidanka sirdoonka ay og yihiin qorshaha Al-Shabaab iyo dowladdu ku wada socdaan inay og yihiin. Waxaad kaloo dhowaan maqasheen Xasan oo khudbaynaya oo leh Al-Shabaab ha qaateen kaarhka NIRA. Waxyaabahaas oo dhan oo isku xigxigay waxay maaragtay muujinayaan, yani waxa weeyaan wada shaqaynta ka dhexaysa. Waxaad ogtihiin ciidankii 5000 ahaa ee dhallinyarada ahaa ee aqoon-yahanka ahaa ee lagu soo tababaray Eritrea, ee dabeecad kasta, cimilo kasta, bad, buur, berri, saxare lagu tababaray, qori kasta oo dhaca oo maanta la isticmaalana lagu tababaray, in dhammaantood uu dhameeyey. Sidoo kale saraakiishii howlkarka ahayd ee ciidanka Soomaalida inuu dhameeyey, shirqoollo iyo mu'aamarado inuu ku dhameeyo. Maanta ciidanka aan cidi ka noolayn, wax meel jooga aanay jirin, intii ka noolaatayna ay guryahooda u kala carareen. Waxaad kaloo ogtihiin in dhammaan dhulkii 3 sano ka hor laga xoreeyey Al-Shabaab ay dib u qabsadeen, maantana ay fadhiyaan labada irdood ee Xamar, koonfur iyo waqooyi ay ka fadhiyaan. Dib u xasuusta markii beesha Xawaadle ay gobolka Galguduud ka soo saartay Al-Shabaab oo ay marinayeen Aadan Yabaal, Xasan taakuladiibu ka goostay. Taasi waxay sababtay in lagu biyo keeno oo taakul ay ka go'do, saadkii ka go'o, dabeedna dib Maxaas iyo Moqokori looga qabsaday. Sidoo kale wuxuu hortooda ku casilay taliyihii nabad sugidda ama NISA Sambaloshi oo ciidankaa hogaaminayey ayuu hortooda ku casilay. Taasi waxay muujinaysaa inuu odaygu kasoo horjeeday, Xasan kasoo horjeeday oo u diidanaa in Al-Shabaab laga guulaysto oo maaragtay laga saaro dalka, laga xoreeyo. Waxaad kaloo maqal ogeydeen in hay-adda maaragtay gargaarka oo uu hogaamiyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Macalin inay 8 kartoon oo alaabtii COVID-19 ka ahaa oo dhacay oo laba diyaaradood lagu qaaday inay Xawaadle u geysay si ay u hafraan oo uga dhigaan niman mucaawimo u siday, laakiin Allah kashifay, label baa saaran, waa COVID-19 ka alaabtii baa ku qoran, inay dhaceen oo taariikh leeyihiin baa ku qoran.
Inay laba diyaaradeed keenteen sideedda kartoonna dee dadkao dhan baa u jeeday. Intaas oo dhammi waxay marag fur u yihiin in Xasan iyo Al-Shabaab ay wada shaqaystaan oo isku milmeen. Waxay caddayn u tahay in Xasan u diyaariyey Al-Shabaab inay Muqdisho qabsadaan haddii heshiiska ay ku wada jiraan uu socon waayo. Sidii ay ogaatay jariiradda Observer ee ka soo baxa dalka Ingiriiska oo wariyaasheedu ay booqdeen deegaanada Bariire iyo Awdheegle, waxay caddeeyeen in Al-Shabaab ay doonayaan ama ay qorshaysteen inay Xamar ku milmeen, inay qorshaysteen inay ka dhex toosi karaan Xamar iyagoo weerar ku soo qaadin. Waxay kaloo sheegeen qaraxyada Xamar ka yaraaday Al-Shabaab dhigi jireen inaanay kaga yaraan qorshe Xasan leeyahay ay iskood uga maqan yihiin, maadaama heshiisa wada socdaan, maadaama ay isu gaabinayaan oo taktikadoodii ay bedeleen, maadaama ay doonayaan inay ka dhex toosaan dalka oo hay'ad kasta oo dawliya ay cid ku darsadeen, ilaa iyo madaxtooye cid ku darsadeen. Intaas oo dhacdooyinihii waxay marag furu yihiin wada shaqaynta Xasan iyo Al-Shabaab. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay Xasan ka badbaadiyaan dalkaas, dalka inay ka badbaadiyaan. Waxaa kaloo la socotaan inay jiraan in ku dhow 80,000 oo askar Soomaaliya oo diiwaan gashan inay jiraan, 22,000 oo AMISOM ah, 20,000 oo non AMISOM ah. Ciidankaas 122,000-ka kunihi Xamar labadeeda irdood Al-Shabaab kama dhaqaajin waayin. Waxay ku tusaysaa in qorshe jiro, heshiis lagu yahay, aan la ogolayn in maaragtay Xasan aanu ogolayn dowladdiisu in Al-Shabaab lala dagaalamo inaanu ogolayn. Sida ay qireen haddaba wariyaasha jariiradda Observer, Al-Shabaab qaraxyada Xamar ugama maqna qorshe Xasan, laakiin waxay uga maqan yihiin qorshaha iyagii Xasan ku wada jiraan. Haddii uu suurtagal noqdona inay ku socdaan, hadduu suurtagal noqon waayana mid u gaara oo dadkii oo ay ku milmeen, magaaladii oo ay galeen, hubkii oo u yaalla, maalin maalmaha ka mida inay ka dhex toosaan oo sidii Afghanistan ka dhacday, sidii Vietnam ka dhacday oo kale ay suuragal tahay. In badan baan filayaa muddo hore inaan dadka Soomaaliyeed u sheegay Xasan qorshaha u wadaa inaan qorshe dowladeed ahayn, suuragal ay tahay isaga iyo Al-Shabaab inay isku milan yihiin, suuragal ay tahay inuu Al-Shabaab doonayo marka xukunkiisu dhammaado inuu gacanta dadka u geliyo. Taas waxaa marag furay ficiladiisa, waxaa marag furay maaragtay journalistayaashii tegey oo soo arkay oo Bariire iyo Awdheegle tegey, xog waraystay oo dalka baaritaan ku sameeyey inay arrimahaasi arrimo suuragal yihiin oo dhici kara. Xasan wuxuu la dagaalamay Puntland markay Daacish weerarka ku qaaday, wuxuuna tirigareeyey inaanay si kasta geed dheer iyo geed dhaabanba wuxuu u fuulay inaan Puntland ka adkaanin Daacish. Xasan dowladnimadii Soomaaliyeed wuu la ambaday. Daacishna sidaynu ognahay, Daacish horta waa Akhwaan Muslimiin. Akhwaan Muslimiinna waxaa taageera Qatar iyo Turki baa taageera. Waa sababta Middle East Eye oo Qatar leedahay ay muxuu ahaay wariyaashii Aljazeera ka shaqayn jiray iyo basaasiinta ama sirdoonka Turkigu ay dacaayadaha Puntland ka dhanka ugu soo qoraan.